Safiirka dalka Canada ayaa waxa uu keenay draft amendment waxa la yidhaahdo, amase waxa ay soo bandhigeen iyo codsigooda in uu qabyo yahay ayuu soo bandhigay. Dabadeedna ay muhiim tahay in laba qodob oo uu muhiim u arko, waa sida Canada ay hadalka u dhigtay. Labadaas qodob ayaa waxay ahayd in Xamaas la cambaareeyo wax allaale iyo wixii dhacay 7dii bisha ilaa iyo haatan la socdana Xamaas ay mas-uul ka tahay, inay argagixiso tahay, iyo weliba say hostageka ama dadka la haysto oo la dhaqantay na markaas lagu cambaareeyo, dabadeedna hawsha la guda galo. Arrintaas ayaa waxaa kasoo horjeestay 22-ka muslimiin, 22-ka waddan ee muslimiinta ahaa iyo wadamo kale oo u dhaga nuglaa. Siday wax u dhaceen ayaan idinka dabageyn doonaa. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ayaguna kaalin weyn ka ciyaaraya oo goobjooga. Waxaynu eegaynaa siday wax u dhaceen, balse marka hore aan idin maqashiiyo safiirka dalka Canada. Dabadeedna Bakistan ayaa soo gelaysa ciyaarta. Waa noola fara kama qodna, waxaad ka heshaan idinkaale sii da.
Anigana anigoo laba farood oo dad leeyihiin hayo yuu fariga ka soo qaadayba.
Waay.
It is not by any means a whitewash of anybody. Facts are facts.
Waay.
On October 7th, Hamas committed acts of terror by killing and kidnapping innocent men, women, and children. We in this assembly have an obligation to name two things not mentioned in the draft resolution: The organization that bears responsibility for those events and its consequences, and the deliberate cruelty of the murders and the hostage taking that is still underway.
Ko. Waay.
Our amendment Does just that.
Mahadla.
No more and no less.
No more and no less.
Ninkan waxa uu yidhi waxaa ka maqan qoraalka aad soo gudbisateen iyo dalabkiina laba arrimood oo ah arrinta Xamaas ku saabsan iyo cambaaraynteeda ayaa ka maqan, ayuu yidhi. Haddaba waxaa halkan hadda mikrofoonka lagu soo dhaweynayaa safiirka dalka Bakistan u fadhiya oo ah ninka bahasha kala gooyey, sida dadka ee falanqeynaya warkan ay leeyihiin xilli barnaamijkan xilliguu uu socday qoraalada isdhaafsanayay iyo warbaahinta qaarkeed bisay qoraysaba, waa ninka bahasha lagday ee dadka halkaa fadhiya maskaxdooda saamaynta tooskaa ku yeeshay sababayna inaan ninkaan dhegeysanin.
Waa Bakistan hadday soo gasho ninka keliya aan warkiisa ka laabanayn wey.
Haddaba safiirka Dhex baxo, marmar baan soo dhexgelaynaa si dadkeena aan afgaranaynin aanan iyaga laftigooda xaqooda aan u siino oo markaas ay u fahmaan.
Waa hadlaya, hadda soo gelaya. Pakistani. Waa halka wadan ee keliya nin weer haysta muslim.
Waxaanu ka hadlaynaa waa arrin muhiimad iyo culayskeeda iskale. Meel ka daawanaysaa, fadlan la wadaaga. Bakistaanna iga guddooma, waa kale.
The first deliveries of humanitarian and this
Thank you.
Halkaana Bakistan.
Waayahay.
Mr. President, the text that has been proposed by the Arab and the Islamic countries in L25 is a humanitarian text. It seeks three simple things.
Codkan si toosan hadda oon tabinaya.
One, an immediate cessation of hostilities, a ceasefire. Second, the provision of urgent humanitarian relief to the besieged people of Gaza.
Waay.
And third, a stipulation against the further displacement of the 2 million people in Gaza trapped
Okay.
Yahay, waxa uu yidhi mudane madaxweyne, waxa aynu codsigeena uu daaran yahay oo keliya in xabadda la joojiyo, dadka loo gargaaro.